Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Bakistan, halkaasi oo militariga dalkaasi ay shaaciyeen in ciidamada ammaanku ay dileen 30 dagaalyahano ah oo ka tirsan maleeshiyaadka dowladda ka soo horjeeda, kuwaasi oo ku lug lahaa weerar dhabagal ah oo dhowaan lagu dilay 11 askari. War-saxaafadeed ciidamadu ay soo saareen ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi ciidamada ammaanku ay ku dileen 30 dagaalamayaal ah oo ka qayb qaatay weerarkaasi lagu qaaday kolonyada gaadiidka ah oo maraysay meel u dhow xadka Afghanistan 7dii bishan. Sida lagu sheegay bayaan hore oo ka soo baxay militariga Bakistan, weerarkaasi waxa uu ka dhacay gobolka Khaybar Pakhtunkhwa, waxaana lagu dilay sagaal askari iyo laba sarkaal. Arbacadii lasoo dhaafay, militariga Bakistan ayaa sheegay in 19 xubnood oo ka tirsan Daalibaanka Bakistan lagu dilay dagaallo dhacay kadib weerarkaasi ka dhacay xadka Afghanistan. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka Bakistan, qaraxyo ayaa lagu aasay waddada, waxaana la sheegay in lagu beegsaday kolonyada ciidamada ka hor intii dagaalamayaasha aysan weerar ballaaran ku qaadin gobolka Kuram oo ku yaalla waqooyiga dalkaasi. Dowladda Islaamabad ayaa ku eedaysay kooxaha hubaysan inay isticmaalayeen dhulka Afghanistan si ay ugu tababartaan, halkaasna uga qorsheeyaan weerarada ka dhanka ah Bakistan. Sidoo kale Hindiya ayaa waxaa la sheegayaa in Bakistan ay kala dhaxayso colaad, iyadoo lagu eedeynayo inay maalgelinayso kooxahaasi. Labada dhinacba eedeymahaasi waa ay beeniyeen, waa Hindiya iyo Afghanistan. Waa hagaag, markan aynu eegno dhankaas iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Wararka ka imaanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in duqeymo culus lagu qaaday saaka waa berigii gobollo kala duwan oo ku yaala dalka Ukraine, iyadoo duqeymahan lagu beegsaday xarumaha tamarta ee dalka, taasi oo sababtay korontadu inay ka go'do dhul ballaaran. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa sheegay in korontadu gebi ahaanba ay ka go'day bariga magaalada Kiev ee caasimadda ah, kadib duqeymo xooggan oo saaka hiirtii waaberi lagu bartilmaamaystay xarumaha tamarta ee gobollo kala duwan. Weerarada qaar ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada Zaporizhzhia ee dhacda koonfurta bari, waxaana ku geeriyooday ilmo yar oo 7 jira. Wasiirka tamarta Ukraine Svitlana Gryshchuk ayaa sheegtay in ciidamada Ruushku ay fuliyeen weerar ballaaran oo lagu qaaday kaabayaasha tamarta ee dalka. Khabiirada tamarta waxa ay eegayaan dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo yareeyo saamaynta taban, ayay ku tiri fariin wasiirku ay ku qortay barta Facebooka. Duqa magaalada Kiev Vitali Klitschko ayaa xaqiijiyey in korontadu ay ka go'day guud ahaan bariga caasimadda kadib duqaynta Ruushka. Waxaa arrintaasi uu ku daray in dhanka bidix ee magaaladu koronto la'aan ay tahay, islamarkaasna ay jiraan dhibaatooyin la xiriira shabakadaha biyaha ama dhuumaha. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo duqeymaha Ruushka iyo Ukraine ay isweydaarsanayaan ay xoogaysteen colaadan oo iminka gashay sanadkii afaraad. Iminkana magaalada Brussels ee waddanka Belgium, halkaasi oo warweyn laamaha ammaanku ay soo saareen. Mas-uuliyiinta ammaanka ee dalka Belgium ayaa daboolka ka qaaday in ay fashiliyeen waxa ay ugu yeereen shirqool argagixiso oo lagu bartilmaamaysanayay mas-uuliyiin sarsare oo uu ku jiro ra'iisul wasaare Bart De Wever, iyadoo la adeegsan lahaa qaraxyo diyaarado drone ah loo adeegsanayo. Xeer ilaalinta federaalka ayaa sheegtay in saddex eedeysane lagu xiray magaalada Antwerp, taasi oo qayb ka ah baaritaan ku saabsan isku day dil argagixiso iyo ka qaybgalka howlaha kooxo argagixiso. Xeer ilaaliyaha Anne Fransen ayaa sheegtay in caddaymo laga helay goobta ay muujinayaan in qorshuhu uu ku salaysnaa isticmaalka diyaaradaha droonka oo qaadi kara walxaha qarxa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Belgium Maxime Prevot ayaa sheegay in wararka sheegaya in ra'iisul wasaaraha la beegsanayay ay yihiin kuwo argagax leh. Qoraal uu ku daabacay baraha bulshada ayuu ku sheegay in dhacdadan ay muujinayso, waa sida hadalka uu yiri, halista argagixisadu weli inay jirto. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in feejignaan la sameeyo. Wuxuu u mahad celiyey booliiska iyo garsoorka falcelintooda degdeg ah ee ka hortagga.
Masiibada. Ilo xogogaal ah ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare De Wever, oo horey u ahaa duqa magaalada Antwerp, oo ka mid ahaa bartilmaameedka ugu weyn ee shirqoolkan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegtay in booliisku baaritaan ay ku sameeyeen guri ku dhow hoyga ra'iisul wasaaraha, halkaasi oo laga helay qalab qarxa oo weli aan shaqayn, boorso ay ku jiraan biro yaryar iyo mashiinka daabacadda ee 3D oo loo malaynayo in lagu samaynayay qaybaha lagu diyaarinayay weerarka. Dacwad ooguhu wuxuu sheegay in eedaysanayaashu ay dhasheen sannadihii 2001, 2002 iyo 2007. Laba weerar ayaa waxaa la sheegayaa, waa laba qof ayaa la waraystay, halka midka saddexaadna la sii daayey. Dhacdooyinkan ayaa imaanaya iyadoo Biljam iyo guud ahaan Yurub ay la tacaalayaan kororka isticmaalka dayuuradaha droonka oo khatar leh, waxaana ugu dambeeyey dhacdooyin diyaarado aan la aqoonsan ay dul mareen saldhig military oo ku yaal xadka u dhow Jarmalka, arrin saraakiishu ay ku tilmaameen mid walaac xambaarsan. Waa tahay, bal markan aynu eegno waddankaasi Peru, halkaasi oo lagu soo warramayo in baarlamaanka dalkaasi xilka ay ka qaadeen madaxweynihii waddankaasi Dina Boluarte, kadib markii ay diiday inay hor timaado aqalka Koongareeska ama aqalka sare inta lagu guda jiray fadhiyada dhegaysiga, iyadoo la og yahay in dalka Peru uu yeeshay lix madaxweyne ku dhowaad 9 sano gudaheed. Intii lagu jiray fadhi toos ah oo laga sii daayay telefishinka, baarlamaanka ayaa si aqlabiyad leh u oggolaaday in la tixgeliyo shan mooshin oo xilka qaadis ah oo ay soo gudbiyeen xoogaga waaweyn ee siyaasadda, kuwaasi oo ku eedeeyey Boluarte oo 63 jir ah kartidarro joogta ah oo anshaxeed oo ku saabsan gudashada waajibaadkeeda. Aqlabiyad weyn oo ka mid ah xildhibaanada ayaa u codeeyey in Diina xilka laga qaado, iyadoo 118 xildhibaan oo ka mid ah 122-ka xildhibaan ee baarlamaanku ay taageereen mooshinka xilka qaadista madaxweynaha, ka hor intii guddoomiyaha baarlamaanka Jose Jeri ku dhawaaqay dhammaadka fadhi kooban, islamarkaasna wuxuu sheegay in la ansixiyey xilka qaadista madaxweynaha. Boluarte ayaa horey uga badbaaday dhowr jeer oo isku day oo lagu doonayay in xilka lagaga tuuro, balse markan waxaa ka jeestay xisbiyadii midigta fog iyo kuwa xagjirka midigta oo horey u taageerayay haweeneydan. Waa tahay, abaalmarinta nabadda ee Nobelka ayaa maanta si rasmi ah loogu dhawaaqay. Sidaad kula socoteen wararkayga ugu dambeeyey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuuray sidii abaalmarintan uu ugu guulaysan lahaa. Muddo xileedkiisii hore ee 2018-kii waxaa la guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Aad buu uga soo horjeestay arrintaasi oo wuxuu yidhi aniga ayaa xaq u lahaa. Welibana wuxuu sidoo kale aad u dhaliilaa madaxweynihii isaga xilka ku wareejiyey Barack Obama oo abaalmarintan la guddoonsiiyey, oo uu yidhi muxuu qabtay, ma istaahilin. Iminka Trump wuxuu ku andacoonayay, waa sida dalka u dhigay, in uu joojiyey sideed dagaal oo ugu dambeeyey dagaalka ka socda Maraykanka Gaza, inkastoo arrintaasi dood ay ka taagan tahay. Haddaba waxaa lagu dhawaaqay abaalmarintii. Guddiga abaalmarinta nabadda ee Nobelka ee reer Norway ayaa ku dhawaaqay in la guddoonsiiyey abaalmarinta sanadkan Maria Corina Machado oo ka soo jeeda waddanka Venezuela. Haweeneydan ayaa la guddoonsiiyey abaalmarinta sababo la xiriira waxaa lagu tilmaamay dadaalkeedii dimuqraadiyadda, iyadoo haweeneydana mucaarad ay ku tahay madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dadaal badan u galay sidii ugu guulaysan lahaa abaalmarintan, laakiin waxaa la sheegay bishii January oo xilka ula wareegay in xilligaasi la xiray magacaabista dadka la siinayo abaalmarintan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa Jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.